Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, oo mar kaliya barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha oo xilidan oo kale aad daawataan. Waana Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha Janawari sanadka 2021. Halawa barnaamijkeenan wararka kooxaha iyo wargeysyada, falanqeynta kulamada la ciyaaray iyo kuwa la ciyaari doona haddii ay jiraan, iyo guud ahaan isboortiga waxyaabaha ka cusub maalinkaasi ayaan barnaamijka kusoo gudbiyaa. Qayb ka mid ah qodobada shaashada barnaamijka aad ka daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona isdul istaag aan ku samayn doono ciyaartii Manchester United iyo Liverpool, Anfield oo barbaro lagu kala baxay goola la-aan ah, City oo haatan ka faa'iideysatay barbarahaasi, Leicester oo iyana booska labaad usoo dhaqaaqday, Ole oo difaac galay iyo Klopp kooxdiisa oo nasiibka uu ka heliyay qaybta hore ee kulankan siday u ciyaarta marka la eego. Falanqeynta kulankii, waxyaabihii aan ka baranay iyo labada macalin falsafada ay isticmaaleen ayaan falanqeyn kugu samayn doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa Messi oo ganaax markaasi dusha loo saari doono kadib casaankii xalay uu qaatay, Barcelona oo la lagday ciyaartii kama dambaysta ee Spanish Super Cup-aha, iyo xaalka Blaugrana oo weli u muuqda mid ceel dheer kusii dhacaya, sheekada kulankii xalay. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa Juventus oo Inter Milan khasaare kala kulantay, Serie A oo sanad isbedel la qaadanaya, Milan oo laga xukumayo horyaalka, iyo kooxda Turin ka dhisan ee Juventus oo hoos u dhac weyn waqtigan uu ka muuqdo. Qaabkii uu dhacay kulankii xalay sheeko ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka faaqidaada kusoo qaadan doonaa kulanka xiisaha badan ee caawa horyaalka England ee Premier League ay ku kulmi doonaan kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Sheekada kulanka oo xiiso badan, nambarka 10aad ee Arsenal durbaba waa la isku haystaa kadib bixitaanka Mesut Ozil. Laba ciyaartooy oo kooxda uu kabtankeeda ka mid yahay ayaana waqtigan isku haysta. Haddaba yaa la siin doonaa nambarka 10aad ee kooxda Arsenal kadib bixitaanka Mesut Ozil? Sheekadaasi maanta banaanka ayay usoo baxday. Waxaan kaloo idiin soo baahin doonaa inta barnaamijkeena faaqidaada hawada uu ka baxayo Real Madrid oo u dhaqaaqday saxiixa Alexandre Lacazette oo Arsenal u ciyaara, Manchester Unitedna doondoonistii xidiga Jadon Sancho ayaa mar kale dib ugu bilaabmaysa, Fikayo Tomori oo Chelsea ka tegi doona iyo heshiiska ugu biirayo kooxda kubadda cagta ee AC Milan oo haatan u muuqda mid soo gabagaboobay. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo aan idiin sii qarinayna ayaad faaqidaada ku daawan doontaan. Farsamada iyo kaamiraduna waa Shukri Cadow. Mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha. Waa hagaag, daawadayaal, aan gudagalay barnaamijka ciyaaraha qaybtiisa faaqidaada kulamada. Xalay kulankii xiisaha badnaa ee horyaalka England ee Premier League ee ka dhacay istaadiyaha Anfield, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa halkaasi isgeystay, iyadoo taatika ahaan u muuqatay Ole Gunnar Solskjaer kooxdiisu mid kusoo tashatay kubadaha rogaal celiska inay ciyaarto oo dhexda ay mashquul badan ka dhigto, sidoo kalena qaab daaficeed ay garoonka la timaado, sida Klopp uu ku eedeeyay ciyaartu markay dhammaatay. Ole shaxdiisu way u shaqaysay, waxaana qaybtii hore ee ciyaarta Liverpool la yiri iska haysta kubadda, laakiin waxaa loo diiday inay fursado abuuraan oo waxay sameeyeen shan bartilmaameed, wax taargadan uusan ku jirin. Sidoo kalena xidiga lagu magacaabo Thiago Alcantara ee khadka dhexe Liverpool ugu ciyaara waxa uu sameeyey baasaskii ugu badnaa, kubad haysashadii ugu badnayd, kubad taabashadii ugu badnayd, laakiin waxba laguma dheefin oo qaybta hore waxaa la yidhi kubadda isaga raaxayso, dhexdana hala soo dhaafin. Baasaska kooxda Liverpool dhexda iyo xerada ganaax afkeedu ku dhimanayay. Sadio Mane wuxuu ahaa ninka kaliya weerarka kooxda Liverpool ka noolaa qaybta hore, dhaqdhaqaaq iyo isku dayadiisu badnaa, garbaha inuu tagayo, dhexda mararka qaar kubada loo dhex dusinayay. Salah sidoo kale waa uu xawaareynayay. Firmino laba fursadooda runtii soo martayoo isna uu khasaariyey. Si kasta ha noqotee, mashquulka kooxda Klopp qaybta hore la geliyay waxay keentay iyagoo kubadda 67% haysta haddana inaysan fursado fiican oo gool loo fishay aysan abuurin, oo xitaa David De Gea shabaqadiisu halis badan aysan kelin. Falsafadaas marka macalin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu u adeegsaday qaybta hore Liverpool oo uu og yahay awoodeeda dhexda iyo weerarka. Weliba xalay xitaa dhexda uu kusoo daray macalinka Xherdan Shaqiri, ninka la yidhaahdee dhibaatada inta badan kooxaha ku abuura. Waa uu ogaa Ole in dhibaato badan Liverpool haddii kubadeedoo kale uu la ciyaaro uu kala kulmay. Marka waxa uu la ciyaaray 45 daqiiqo oo qaab daaficeeda iyo 45 daqiiqo oo kubadda uu la dagaalamo uu la qaybsaday. Marka wax qurux badan runtii Ole maskixiyan xalay waa shaqeeyay, taatikadiisana way shaqeysay. Macallin maskixidiisa ay xalay ka awood badisay kooxda Liverpool oo noqday. Klopp qudhiisu waxa uu sameeyay isbedelo kulankan, inkastoo dhaawacyada kooxdu haatan haysta marxaladay kooxdu ku socoto dhan ay bedeleen. Klopp macallin haatan.
Kooxdiisa la tacaalay uu yahay runtii. Hendersona difaaca dambe ciyaaraya, Fabinho difaaca dambe ciyaaraya, labadu waa ciyaartooy khadka dhexe u samaysan, haddana waa inay ciyaaraan difaac dambe, waa lagu khasba. Laakiin xalay Klopp waxaa aniga ii muuqday Manchester oo cabsanayso, isaguna cabsanaya qaybta hore iyo qaybta labaad qayb ka mid ah xitaa, sababtoo ah nambarka labaad ninka ka ciyaaraya Arnold waxa uu ku khasbay inuu gadaal joogo, sida shaxdab uu kusoo galo daafaca dambe ee Henderson iyo Fabinho inuu saddex uu ku ahaa oo Robertson kaliya uu ahaa ninka dhaqaaqaya. Marka waxaad mararka qaar arkaysay Arnold iyo Robertson oo xitaa kubadaha hore iyo gadaal iskula ciyaarayo oo aan garba siman u ordaynin. Taas marka mar waliba culays ay ka dejisay kooxda Ole Gunnar Solskjaer Manchester in garabka midig ee difaaca crossyo badan aysan ka imaanaynin, culays badan ay ka dejisay kooxda kubadda cagta ee Manchester. Liverpoolna xalay koox hal garab oo bidix ka socotay noqoto, Robertson baalkuu saarnaa kaliya kubadaha inta badan ay kasoo dhaqaaqayeen, baalkan midigna ninka la yiraahdo Arnold waxaad moodaa in dib joog la yiraahdo soconin. Weliba qaybta labaad oo xoogaa roonaa weeraro uu soo sameeyay, laakiin inta ugu badan qaybta ciyaarta uu ku lahaa ninkaas waxay qaab daaficida xalay. Kolay falsafada macalinkayna ahayd taas, anigu way ila qaldaneed. Manchester iyadaa cabsanayso oo baqdin qabtay. Kolay wuxuu ka baqayay kubadahan counter attack badan ee Manchester ay kusoo gashay garoonka, qaab daaficeedkeeda inta la qabta la tuuro oo Fabinho iyo Henderson labaduba qaab daaficid uma samaysnay laga ordo. Ugu yaraan taas uu iska ilaalinaya kooxdiisa in Anfield rikoorka looga jabiyo. Horta Klopp iska ilaalinaya taas, isagoo ka fikirayo marka daaficiisa saddex ka dhiga dambe in Arnold mar walba uu joogo. Laakiin waxaa qurux badneed inuu kubadda akhriyo. Markuu akhriyay in Ole qaab shaxeedkiisu ay tahay mid is ilaalina oo kubada mashquulis badan oo counter attack la gaadgaadayo uu kusoo galay, in Arnold la fasaxo, la yiraahdo soco, diyoobka geesaha ka keen. Manchester xerada ganaaxay markaas ku xaroolaayeen, xitaa waa la weyn lahaa ciyaartooyda dhexda jooga ee Pogba iyo Bruno Fernandes, iyo sababtoo ah marka kooxdaadu diyoobka garbaha looga keenayo aysan kala joogsi lahayn, waxaad ku khasban tahay markay kuwa dhexda joogan ay xerada u sigtaan, kuwa xerada joogan ay xerada ay sii galaan, ugu yaraan kuwa sagaalka iyo dhexda dheelayna inay boxka imaadaan ay soo sigtaan. Marka falsafadii Ole kuley xalo way shaqaysay. Tii ninka la yiraahdo Kloppna kuley asagu weerar uu kusoo galay inuu qaab weerar ciyaarta ku ciyaaro, laakiin way shaqayn weysay falsafadiisa oo ugu yaraan wuxuu ugu talagalay qaab weerara inuu ciyaartan ka dhigo oo Arnoldna gadaal uu ku hayo, rikoorkiisa uu ilaashado, laakiin labaduba isla shaqayn weysay. Marka qaladkuu sameeyey Klopp xale wuxuu ahaa in Arnold gadaal lagu hayay kubadaha garbaha, nambarka labaadna ee aad kooxdu kaga liidatay xalay. Klopp qaladkiisa intaas keliya ma ahayn. Klopp sidoo kale ciyaartan markaad eegto iyo qaabka uu bedelka u sameeyey, runtii inuu la soo daahad moodaa, sababtoo ah Shaqiri Cambido horuu qalad galay, jahal uu qaatay. Qaybta labaad is-ilaalin badan iyo orodkiisoo yaraa iyo gadaal uu isku celinayay ama daala ka muuqday, yacni fit ma ahayn oo mar dhow uu soo laabtay. Ugu yaraan Curtis Jones inuu waqti hore keenay ahayd, Divock Origi inuu mar hore keenay ahayd, yacni ciyaartoyda uu haystay wuu la soo daahay bedelada. Haddii uu waqti hore keeni lahaa, isbedel uu sameyn lahaa dhexda. Xataa James Milner uu haystay, waayo arag uu ahaa, dhexdaas waa furfuri lahaa, dhexdaas aadka u xirxirneed waqti dambe uu isna keeno waa furfuri kara. Marka Klopp bedelkuu la soo daahay, nambarka labaad uu aad uu u ilaaliyey ayaa xalay culeys badan kooxdiisa uu ka fuulay. Kuley Manchester wax qaladaad igama muuqan anigu. Macalinka qaybta hore sidaan wada arkaynay Martial liitay, wax badanaan dadku ay yiraahdeen ciyaarta aan wada daawanayna Martial bedel uu leeyahay qaybta labaad, oo aniguba waan u arkay inuu bedel lahaa. Sidii si lamidna bedelkii waa ku dhacay oo Ole sidaan wax u aragno u arkay. Martial waa bixiyey, maba la daahin, Cavani oo keenay. Cavani ciyaartu weerarka uu xoojiyey. Liverpool iyadaaba gambad noqoto. Cavani markuu yimid mar Rijaala lagu qaato, Fabinho ku qaatay, khatar badan oo kooxda abuuray, Pogba fursad cunay, Bruno Fernandes cunay, Rashford cunay, yacni culayska weerarka kooxda Manchester wax badan uu ku daray, daafacna culays uu ku noqday Liverpool. Edinson Cavani, Martial laakiin shaqo badan garabkiisa kamayn markii uu kooxda ku sugnaa. Rashford la soo celiyay, Martial ana garabka fuulay. Marka Ole runtii wax badan Bruno la akhriyo xalay ciyaaray. Si kasta ciyaartu barbare 0-0 kusoo dhamaatay. Rikoorkii saddexda sane ee Anfield aan looga badin kooxda kubadda cagta ee Liverpoolna weli halkiisuu taagan yahay, waa sii socdaa. Dhinaca kalena daawadayaal, kooxda kubadda cagta ee Athletic Bilbao ayaa xalay ku guuleysatay Spanish Super Cup-aha, waxaana ay 3-2 kaga adkaadeen kooxda Barcelona oo ay isku rafaadeen ciyaar 120 daqiiqo la ciyaaray. Ciyaartan waqtigeeda caadiga ah ayaa kusoo dhamaatay barbaro 2 gool iyo 2 goola, iyadoo waqti dheeraad lagu daray, balse daqiiqadii 93aad Bilbao ayaa la timid gool aad u qurux badan. Williams ayaana siyaxay xilli dhammaadkii casaan loo taagay, garoonkana laga saaray kabtanka Barcelona Lionel Messi, kaasi oo gacanta u qaaday Xidigii markaasi xidig doonayay inuu kubadda raacdo. Guushan ayaana Atletico ay markaasi waa Athletic Club ay ka dhigaysaa inay ku guuleysatay Spanish Super Cup. Messi haatan waxa uu la kulmay xaalad adag oo jahwareer iyo niyadjab ah. Waxaana leeyahay, inkastoo xalay 3-2 kooxdiisa looga qaaday koobka Spanish Super Cup-aha, wuxuu la kulmi karaa ganaax, maadaama casaan toos uu qaatay. Ganaaxaas ilaa iyo saddex kulan uu noqon karaa. Haddii wax dheeriyo dagaalkiisa loogu dari doonana, kuley saxaafaddu aaday u hadlayaan, laakiin ugu yaraan ganaax saddex kulana Messi waa mari doonaa, maadaama casaankiisu uu ahaa mid si bareer uu u qaatay. Si kasta ha noqotee, Barcelona haatan xaaladeedu way cakiran tahay. Ronald Koeman kooxdu uma muuqdo mid samata bixi kara. Dhibaato dhaqaalo suuqana kooxdu way haysataa, coronavirus saameeyay, madaxweyne ma haysato. Barcelona kuley xaalad tacaali ku jirtaa, umana xuma in Spanish Super Cup laga qaado, waayo booskii ku jirta iyo niyadda ciyaartooyda sanadkan aad ay runtii u hooseysaa. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa guul gaartay, iyadoo usoo dhaqaaqday haatan booskeeda saddexaad, horyaalkana sii adkaysatay. 4-0 bay kaga adkaadeen kooxda Crystal Palace kulankii xiisaha badnaa oo ay markaasi la ciyaareen. Manchester City ayaana haatan u muuqata koox horyaalka England ee Premier League mar kale soo rogaal celisay oo ku tartami karta, kadib barbarihii Manchester iyo Liverpool ay galeen. Haatan kooxda Sky Blue waxay muujisay muhiimadda ay u leedahay sanadkan tartanka horyaalka England. Kulankan xiisaha badan, Jurgen Klopp waxa uu soo bandhigay qaab ciyaareed ugu fiican, iyadoo Kevin De Bruyne caawintiisii 100aad xalay uu gaaray, waxaana uu saameyn gaara ku lahaa kulankii xiisaha badnaa Manchester City Crystal Palace Etihad Stadium, 4 gool iyo waxba ay kaga badisay City. Goolasha waxaa u daafuray ninka la yidhaahdo John Stones oo difaaca ka ciyaara, waxaana caawiyay Kevin De Bruyne, waxaana sidoo kale uu ahaa goolkaasi mid Stones qiimo gooni ugu fadhiyay, laakiin xidiga lagu magacaabay Ilkay Gundogan ayaa gool labaad saxiixay, iyadoo oo John Stones gool saddexaad uu ku daray, waxaana kan afraad dhaliyay xidiga Raheem Sterling oo baryahan goolasha khasaariskiisu aad ay u badnaayeen. Sidoo kale Leicester City waxay usoo dhaqaaqday booska labaad ee kala sareynta horyaalka England. Liverpool ayna haatan dhibic ka sare martay kadib markii kulankeedii xiisaha badnaa ay ciyaareen guul ay gaareen. Leicester City ayaana 2 gool iyo waxba waxay kaga badiyeen Southampton habeenka hor. Marka natiijada Liverpool barbaraha keentay inay booska labaad haatan dhibic ay kusoo gasho kooxda Leicester City. Liverpool ayaana booska saddexaad u dhacday. City oo laba kulan haysatana haddii ay badisaa, waa Liverpool booska afraad ayba tagta waqtigan. Manchester City ana booska labaad imaada, raalli ahaada, oo 35 dhibcood ay leedahay, laba dhibcood ay ka dambeysaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United oo horyaalka hogaaminaysa. Ciyaarta baaqiga haddii badisana hogaankay qaban kartaa oo Everton u baaqatay. Leicester City sidoo kale booska saddexaad ay fadhidaa, waxay leedahay 34 dhibcood. Liverpoolna waxay leedahay 34 dhibcood, 35 dhibcood Leicester leh, 34 dhibcoodna Liverpool leh, booska afraad fadhiyo. Tottenham xataa timid oo iyana laba kulan oo baaqi haysato, 33 dhibcood leh. Haddii labadeeda kulan ay soo badisay, xitaa hogaanka ayay la wareegi kartaa. Marka waxaad moodaa horyaalka England ee Premier League xilli ciyaareed aad u qurux badan oo xiiso badan in uu haatan markaasi qaadanayaan kooxaha. Arsenal ayaa caawa la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Newcastle United, ciyaar 5 saac oo habeenimo la daawan doono. Kooxda Gunners ayaana waxay ku jirtaa qaab ciyaareed fiican, inkastoo kulankii ugu dambeeyay Crystal Palace barbare ay la galeen. Haddana ciyaartan ka dhici doonta Emirates Stadium, tababare Mikel Arteta wuxuu doonayaa inuu Newcastle oo FA Cup-aha uu kasoo tuuray wareegii saddexaad mar kale guul uu ka gaari karo ciyaartan. Waxaana la daawan doonaa kulanka, sidaan idiin sheegay, caawa 5 11-ka habeenimo ama 5 saac oo habeenimo Emirates Stadium ayuuna ka dhici doonaa. Juventus xalay khasaare ay la kulantay kulankii ka tirsanaa horyaalka Talyaaniga ee Serie A. Ciyaartan xiisaha badan, kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa haatan waxaad moodaa inay hardan adag kula jirto kooxda Milan oo horyaalka hogaaminaysa. Inter ayaana 2-0 waxay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Juventus, iyadoo oo garoonka madax xanuun uu kaga baxay Cristiano Ronaldo oo markaasi kulankan saameyn badan aanan ku yeelanin. Si kastaba ha noqotay, Arturo Vidal ayaa gool dhalinta u daafuray Inter Milan, waxaana uu shabaqada ku hubsaday kubad uu ka helay Nicola Barella ninka la yiraahdo 12 daqiiqo markii ciyaartu ay socotay. Juventus ayaana laga haystay khadka dhexe, waxaana la xakameeyey afkeeda hore oo Ronaldo weerar badan oo kubadaha maysan gaarin, waxaana Nicola Barella uu markaasi dhaliyay goolka labaad ee kooxda Inter Milan, taasi oo ka dhigtay 2 gool iyo waxba Juventus lagu lagtay ciyaartan. Falanqaynta kulamada haddii intaas kaga gudbo, wararkan gudageli doonaa. Nambarka 10aad ee Arsenal Droboblis ku haystaa kadib bixitaanka Mesut Ozil. Lacazette iyo ninka la yiraahdo Aubameyang si kaftana baraha bulshada ugu wadaaga nambarka inuu mid kasta uu doonayo. Kabtan Aubameyang nambarka 14aad uu wataa, nambarka 10aad uu rabaa inuu haatan qaato. Lacazette nambarka 9aad uu wataa, Wuxuu rabaa isna nambarka 10aad inuu qaato, hore Lyon ugu soo xiran jiray. Labada ciyaartoy haatan tartan ayaa u bilaaban doona cidda xiran doonta nambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta Arsenal, laakiin go'aanka maamulka iyo Arteta gacantiisa ku jirta, haddii Smith Rowe la siin doono, haddii Martinelli la siin doono, Laka ama sidoo kale Aubameyang haddii la siin doono, xitaa Xhaka kamid ah ciyaartooyda nambarkan haatan u tartamaysa. Dhinaca kale, wararka Arsenal intaan ka bixin, Lacazette Real Madrid oo maanta bartilmaameed u noqday. Weeraryahanka heerka caalamiga ee Faransiiska ayaa haatan u muuqda mid ku biiri doona kooxda Santiago Bernabeu ka dhisan. Zidane uu raadinayo weeraryahan cusub kadib bixitaanka Luka Jovic oo amaah ugu biiray kooxda Eintracht Frankfurt. Wuxuu haatan u arkayaa weeraryahanka Faransiiska oo isku dalka yihiin Alexandre Lacazette mid ku habboon kooxdiisa. Sidoo kale weeraryahankan kooxda Atletico Madrid ayaa doonaysa oo Madrid ay ku xifaaltamaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dhinaca kale, Manchester United weli waxay ku raad joogtaa xirigelinta ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, ninka la yidhaahdo Jadon Sancho. Sancho ayaa kamid ah garabaha weerarka ugu fiican waqtigan ee kooxda Ole Gunnar Solskjaer suuqa ay ka raadinayso, waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan haatan kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund in ay ogolaatay iibinta ciyaartooygan, waxaana sidoo kale la leeyahay bedelkiisa suuqa ka raadinayaan. Manchester United fursad u noqon doonta 20 sano jirkan dhowr jeer oo hore lala xiriirinayo kooxda United, 11 caawin iyo 6 gool uu ka sameeyay xilli ciyaareedkan horyaalka Bundesliga Jarmalka. Sancho ayaa dhawaan cadeeyay sida uu doonayo inuu ka tago Dortmund kuna laabto horyaalka England ee Premier League kadib qaab ciyaareedkiisa aadka u hooseeya. Fikayo Tomori waxa uu aqbalay inuu ka tago kooxda Chelsea. Milan xidigan aad ugu dhow, weliba heshiis amaah inta ka dhiman xilli ciyaareedkan ay ku qaadan doonaan, si rasmi ay u iibsan doonaan markuu dhamaado xilli ciyaareedka, sida warbixina maanta Talyaaniga ka soo baxaya ay ku waramayaan. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha waa naga intaa. Mid lamida muuqaalkan intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.